Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oonu ku eegayno xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo banaanbaxyadii maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadyooga ku sugan magaalada Muqdisho sida ay u arkaan, waryaheena Mahad Mutawakil ayaa kaamirada la dhex maray shacab weynaha ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo dareenkooda weydiinayay. Sidoo kale wariyaheena waxa uu weydiiyey sida ay u arkaan dadyooga ku hadaaqayo in Soomaaliya ay u noqonayso 91-kii iyo burburkii sokeeye, waxayna ka dhibteen aragtiyo kala duwan. Barnaamijkana waxaa igala qayb qaadanaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankani Britain. Injineer, kusoo dhawaa barnaamijkan gaarka oo aanu ku eegayno qaar ka mid ah wadamada caalamka oo Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay kumeel gaar iyo banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waa dhow, waa mahadsan tahay Cabdifataax, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Injineer Abtidoone, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada aadna siisay. Bal marka hore aan daawano muuqaal ka mid ah muuqaalkii oo wariyaheena Mahad Mutawakil ee ku sugan magaalada Muqdisho oo la dhex maray aragtida dadweynaha siday u arkaan banaanbixii shalay ahay.
Muwaadin, soo dhowow. Sidee u aragtaa shacabka Soomaaliyeed ee shalay qaarkood dibadbaxa ka qayb galay in dibadbax Muqdisho ka dhaco oo rabshado wato?
Horta waa aad waan ku soo dhowahay. Waxaan aad uga xumahay in oo banaanbax dalka uu ka dhaco. Banaanbaxa haddii uu banaanbax nabadeed yahay wuu fiican yahay, laakiin dowladdan kasoo horjeedaa waa qalad. Laakiin waxaan dadka shacabka aan u sheegi lahaa inay ka qaldan yihiin banaanbaxa, maxaa yeelay dowladdan hadda intaasoo sano dowlad la'aan baan ahayn, hadday dowlad noo dhalatay alxamdulilaah. Waana qofkii ka soo horjeestay dowladdan waxaan kula talin lahaa inuu xabsi la geeyo mase la dilo.
Waa gartay. Shacabka Soomaaliyeed qaarkood iyo siyaasiyiintu waxay leeyihiin waa muhiim haddii dibkaasi wato 91-kii loo laaban. Adi aragtidaas ma qabtaa marka 91-kii in dib loogu laabto dalka?
Dalka hadda ma aaminsan, dadka waa ilbaxeen. Qof walba qof siyaasiyiintanna qof walba inay dad ku danaystaan rabaa, waxay doonayaan waa xil. Annagana waxaa haddii aan nahna shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir, kama qayb galeyno, mana u soconno, mana aadeyno. Banaanbaxana waxaan leenahay dadka banaanbaxayo inay iska dhaafaana ficnaan leed.
Waa gartay. Mas-uuliyiintii shalay ka qayb galay dibadbaxa waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo mar ka mid ahaa xukuumaddan ama dowladda hadda shaqaysa. Ciidamadii isaga uu markii hore soo bilaabay dhismeedii ayaa ka mid ah dadkii buriyey. Maxaa sidee u aragtaa markaa intaas oo kale?
Horta waa aad mid loogu xumaado inuu asiga oo dowladnimadii oo nasoo tusiyo oo inaan dowlad noqon karno oo inaan ciidan samaysan karno, inaan awood leenahay, markii asiga inuu tusiye inuu haddana gadaal loo celiyo, wuu ku qaldaya midaas.
Waa gartay.
Waxaan kaloo sheegi lahaa in Xasan Cali Kheyre waxaa loogu baahanayaa inuu dhaho si waxaan u baahannaha xil buu doonaya, asiga waa xildoon, qofka xildoonkana wax walba way ka suurtoobaan.
Waa gartay.
Annaga haddaan shacabka Soomaali nahnay, Xasan Cali Kheyre ma doonayno, xilkiisina ma rabno, Farmaajo xilka noo haynaayo. Qof walba wuxuu sameeyaa saaxib waa loo abaalgudaa. Asigaa marka dad ku samayn jiro awood sheeganaye, maantana asigaa awood loo sheeganaa.
Ma ahayd wixii dhacay shalay oo ku xun Soomaalinimada, dowladnimada, dhinac kasta way ku xumayd. Waxaan Muqdisho hore looga baran oo fool xumo ah ayay ahayd. Aadna waan uga xunnahay shacabka Soomaaliyeedna inay xalay habeen hore saqdi dhexe ay ku baraarugaan madaafiic iyo hub nooc walba oo laisku adeegsado oo ay sasaan. Wax aad u fool xun ba ahayd oo laga gaabsan karayo. Ta kale, shacabka Soomaaliyeed uma bisla mudaharaado. Haddii uu mudaharaadkii hub isku bedelayo, wakti loo bisil yahay maaha mudaharaad. Kii hore ee mudaharaadka lagu baaqayo waxaan islahaa waa wax fiican oo aragtida in lasoo bandhigaa oo shacabku ay xuquuqdooda dastuuriga ay ka hadlaan, waa wax aad u qurux badan baan lahaa. Laakiin marka ay waxay siday isku bedelaan aan arkay, waxaa ii soo baxay inaanay dadka Soomaaliyeed mudaharaad u bislayn.
Waa gartay.
Dowladuna uma bisla, shacabkuna uma bisla, kuwa abaabulayana uma bislayn.
Intooda maxaa ugu baaqi lahayd marka kuwa abaabulaya dowladdii iyo shacabkii hore?
Intoodaba waxaan leeyahay dib ha loo dhigo, mudaharaad uma bislin. Qaybta wadahadalkan ku fiicanna wadahadalka ha la furo, wixii xun wadahadal ha lagu soco. Kolley waxay islahaayeen hadfulisaan uun dareenkiina aad soo bandhigtaan, shacabkuna ay dagala qayb galo. Aragti noocaasa u muuqatay, laakiin hadda wixii ka soo baxay waa wax ka duwan. Inaan halis galnaa meesha ka timid, in ay nafo lagu waayaa timid, in magaaladu 24 saac u xayirnayd oo ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii iyo Cabsi lagu noolaabaa ka mid a. Marka sinaba kuma qurux badnayn, laakiin marka hore aragti fiican ba iyaga laftirkooda ula muuqataan filaya, laakiin hadda markay waxaan arkeen inay ka waabsami doonaan baan rajaynaya.
Injineere, waa daawanaysay shacabkaasi iyo aragtidooda kala duwan. Bal adigana sidee u aragtaa banaanbixii rabshadaha watay ee ka dhacay maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka ugu horreysa horta waxaan halka uga tacsiyeynayaa dadkii rabshadahaas ku dhintay, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Waxaan kaloo kuwii ku dhaawacmana Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo. Cabdifataax, runtii shalay wax aan fiicnayn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, wax laga wada xumaaday baa ka dhacay, caalamka dhan ka xumaaday. Runtii dad doonaya inay dabadbaxyo sameeyaan, sideedana waa in la ogaado horta dabadbaxo ama demonstrationska waxa la yidhaahdo waa xaquuq qofka shacabka uu leeyahay. Dastuurka Soomaaliyeed ayay ku qoran tahay ee ku meelgaarka ah. Qodobkiisa 20aad wuxuu tilmaamayaa qofka Soomaaliga ahi inuu goortuu doono iyo goobtuu doono uu ka mudaharaadi karo isagoon cidna weydiisan, xorna u yahay. Taas waxa weeye ayaa meel looga dhacay in dadku xor u yihiin, ma garanaysaa, inay afkaartooda muujiyaan. Runtiina waxay ceeb ku tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed ee weliba hay-adaheedu uu waktigoodii dhacay in ay maaragtay milatarigii u adeegsato, annagoo og halka uu marayo amniga dalku, halka nimanka nabaddiidka ahaa ay hadda ugu dambeysay ay dadka ku qarxinayeen hoteelkii Afrique. Runtii ciidamada halkii loogu adeegsan lahaa in amniga ummadda Soomaaliyeed lagu sugo, in halkii loo adeegsan lahaa inay baacsadaan Al-Shabaab, halkii loo adeegsan lahaa inay waddanka nabad ku soo yegleelaan, in loo adeegsado in lagu caburiyo shacab doonaya inay mudaharaadaan, inay fikirkooda meel soo dhigaan. Arrintaas anigu runtii waan cambaaraynayaa, waana arrin qalada weeye. Xuquuqda dadka ayaa meel looga dhacay, dadka lagu laayana waa dad, ma garanaysaa, mujaahidiin ah oo naftooda horayaal ah.
Injineere, wixii aragtidaada waa noo gooniya. Banaanbaxa haddii ay si nabad ah u dhigayaan, maxaa sababay in ay hub culus soo qaataan, taa oo muuqatay xilligii lifekay ku jireen? Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa banaanbaxa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa banaanbaxa hogaaminayay. Waxaa hareerahooda socod ciidan aad u tiro badan oo la aaminsan yahay inay ilaalo ka badan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaq miyaysan u lahayn hadday arkaan qalqal ammaan inay ka hortagaan?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican, Cabdifataax, runtii waana ku mahadsantahay su-aashaas. Horta mar walba waxaa qasab ka dhigaya in ciidamo xoog la kaxaysto waxaa marxaladda magaalada Muqdisho taalla ayaa qasab ka dhigaysa. Waxaa magaalada Muqdisho aan og tahay, aniguna dadkao dhanuna og yihiin, in aysan ahayn magaalo amnigeeda sugan yahay, magaalo Al-Shabaab goobta ay doonaan iyo goorta ay doonaan ay duqeeyaan inay tahay, ay weeraraan. Marka waa qasab in maaragtay ilaalo xoog la mar walbana way wataan, oo ma aha keliya mudaharaadkan, horena waa u wateen, magaaladana saasaa lagu joogaa magaalada Muqdisho. Marka wax cusub maaha in musharaxiinta maaragtay madaxweynaha, ama hadday ahaadaan raggii hore waddankan madaxweynayaasha uga soo noqday ama dadka mas-uuliyiinta ah, in ay ciidamo xoog lahu ilaaliyaan. Anigu dhowaan markaan magaalada Muqdisho tegey, marka madaxweynuhu uu soo baxayo ama ra'iisul wasaaruhu soo baxayo, magaalada waxaa lagu maraa taangi baa lagu maraa, waxaa lagu maraa baabuurta waaweyn ee mataqaanaa AMISOM. Waxaas ay ka baqayaan ayaa kuwaanuna ka baqaya. Marka xaq bay u leeyihiin in hub culus la qaato, in naftooda ay badbaadiyaan, taas xaq bay u leeyihiin. Marmarsiyo ma noqo. Ii kaadi, Cabdifataax, Cabdifataax, ii kaadi.
Laakiin injineer, waa mahadsan tahay. In ka badan 30 gawaarida gaashaaman ayay geeyeen habeenkii, iyadoo meesha Daljirka Dahsoon ee lagu qabanaya ay tahay goob ay isticmaalaan dowladdii, hay-adihii caalamka ay isticmaalaan, oo Xalana ayaa u dhow, garoonkii ayaa u dhow. Taa miyaysan kuu muuqan inuu amnigii dalka qalqal galayo?
Amniga dalku qalqal buu ku jiraa markiisa horeba. Dowladdu waxay ku guul daraysatay sideedaba amniga dalka iska daya, amniga magaalada Muqdisho in la sugo way ku guul daraysatay. Waxaana caddaynaya qaabka magaalada loo maro dhan baa caddaynaya. Marka in mudaharaadka hubkii iyo qalabkii la rabay in maaragtay amniga lagu sugo, qalabkii la rabay in Al-Shabaab lagu baacsado, In qof mudaharaadaya oo wax dhibahu geysanaya aan la arag, oo hore loo iclaamiyey in mudaharaadku yahay mudaharaad nabadeed aan cidna lagu waxyeelaynaynin, in la caburiyo, la joojiyo, Cabdifataaxo, wax kalifi karaahay waddanka ma yaalaan. Runta
Jiibabka waaweyn ama BTM garabka laga rido iyadoo wataan, ma ammaanka ayaa lagu sugayaa BTM? So ma kuu muuqata in qalqalkii dalka oo ammaankii qalqalka dalka uu qalqal galayo?
Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican oo u baahan in laga jawaabo. Runtii anigu sida aan arko waxa weeye, dowladda lafteedu horay usii dhaaratay, waxaan loogamana baran inay dadka amnigooda sugaan, waxaa looga bartay waxaan lagu caburiyo. Marka baqdintaasuna waa jirtaa, qof walba oo naftiisa u baqayo. Bini aadamka dowladdu runtii weerar ayada laguma aha, laakiin ayadaa weerar ah. Taas horta waa in dadku fahmaan. Midda kale, Cabdifataax, oo muhiimka ah oon hadda rabo inaan halkan aan maaragtay ka soo jeediya waxay tahay, horta waxaad og tahay in baarlamaankii waktigiisu dhacay sanad hore. Waxaan kaloo wada ognahay, Soomaali haddaan nahay, in madaxweynihii waktigiisii dhacay asagana oo 4 sano la haystay in waddankan wax lagaga qabto, doorasho laga qabto noocay doonta ha ahaato. Ilaa maantaas maalinta ah oo aan joogno waddankii wax doorashaana lagama qaban. Qalqalka siyaasadeed iyo mudaharaaadyadan hadda lagu iclaaminayo sababta kalifta waa taas. Marka qof hawshiisii gabay inuu haddana intuu xabad soo qaato yidhaahdaan howlgabka aan sameeyey ayaan waxaan ku difaacayaa xabad, waa arrin aad iyo aad u qaldan, Cabdifataaxo. Runta markaan ka hadalnana nasiib darray ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Waa jiraan dad xukuumadda waktigeedu dhacay taageersan, waa jiraan, ma diidani, laakiin waa in afkaar saxa lala yimaadaa, la sababeeyaa sababta ay ku qaban weysa dowladdu waktiga ay haysatay ee 4ta sano ah, in la sameeyo, ma garanaysaa, doorasho, ama iyadu ha soo noqoto ama cid kale ha soo noqote. Sababta looga maagmaagayo doorashada oo hadba wakti loogu darayo oo hadba dib loogu dhigayo oo iyadoon wax sababa lahayn inta laysu keeno dadka, xataa at least maadaama hadda waktigoodii dhammaaday oo ay caretaker yihiin, inay at least ugu yaraan ay inta meel laysugu keeno la tala qaran ha la galo. Taladii qaranna ma ogola, mudaharaadkiina ma ogoli. Taas macnaheedu waxay dadka xasuusinaysaa dictatoriyadii laga soo dagaalamay dhowr iyo 20 sano ka hor. Marka khatar weyn bay Soomaaliya maanta ku jirtaa. Khatartaasna waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed inay gartaan, sidii looga bixi lahaana laga shaqeeyo ayay u baahan tahay, Cabdifataax.
Injineer Ikaadi, Ra'iisul Wasaare Xasan, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, 3 sano iyo bar ayuu ciidamada dowladda Soomaaliya uu soo dhisayey. Ciidamo uu 3 sano iyo bar gacantiisa kusoo dhisay goobo xiliyo badan, waxaan arkayna isaga oo maaragtay hadal jeedintiisa ay ka mid ahayd in xukuumaddii Khayre ee Nabad iyo Nolol ee hore ay diiradda saartay inay ciidamadu agabkoodii dhinac walba dhisto. Ciidamadii oo awood og ra'iisul wasaarahoodii hore, miyaa kuu muuqatay inay xabadeeyaan haddaynan arkin qalqal ammaanka darteed mooye?
Su'aal aad iyo aad u fiican wey. Horta Xasan Cali Khayre waa dhab, ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ayuu ahaa. 3 sano iyo 8 bilood ayuu la shaqaynayey madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday. Runtiina su'aalo fara badan baa Xasan Cali Khayre ku gadaaman oo jawaabteeda uusan ilaa hadda bixin. Gaboodfalyada waddankan laga geysta 4 sane lasoo dhaafayna qayb weyn buu ka ahaa. Hadday noqoto, ma garanaysaa, Jawaari wixii lagu sameeyey, hadday noqoto Koonfur Galbeed wixii ka dhacay, hadday noqoto Dhuusamareeb wixii ka dhacay, Hirshabeelle wixii ka dhacay, hadday noqoto Qalbi Dhagax dhiibistiisii, hadday noqoto gaboodfalyadii ay ka mid ahayd mataqaa Beriire dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay haddana lagu tilmaamay inay Al-Shabaab ahaayeen, waxaasoo dhan lug buu ku lahaa. Ilaa haddana inta shacabka hor yimid ma uuna ama cudurdaar kamuu bixin ama muu sharaxin. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaarihii hore oo lug ku lahaa waxay ahayd carruurta inta la qoray la yidhi Qadar baa laydin geynayaa, weliba tiradooda ilaa iyo 5000 lagu sheegayo, oo afka dabka looga shubay la geeyey Eritrea. Inta la geeyey wax dhintay iyo wax dhaawaca laga dhiga laleeyahay dagaalka Eritrea. Marka waxaasoo dhan waxbuu ka ogaa.
Ikaada, Engineer Abtidoone, waxaad tahay khabiir dhanka siyaasadda Soomaaliya aad wax ula socdo, wargeysyada caalamkana wax ku qoro. Xogtaas aa sheegtay oo ciidamadaasi la leeyahay waxaa la geeyey Qatar ayaa loo qaaday, laakiin Eritrea ayaa la geeyey, oo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka dambeeyey, wax macluumaad ma ka haysa adiga?
Runtii mid baa la hubaa, waxaana fiican mar haddii saxaafadda laga hadlayo in waxa xaqiiqadaa la sheegaa aad iyo aad u habboon, saxna ah. Waxaa la hubaa in dhallinyaro inta laga qoray Soomaaliya lagu daabulay diyaarado, Eritrea la geeyey, tababarna loo geeyey. Taas dowladduna waa qirsan tahay, ma taqaannaa, ma inkirsana. Caalamka o dhanna waa laga og yahay. Dadkii waalidiinteebaana jooga oo carruurtooda ay maqan yihiin. Weliba xan baa jirta ah inay dhallinyartaasu dhalinyar under age oon heer military gaalo 18 sano ka yar ay ku jiraan, oo shuruucda caalamka ka soo horjeeda. Marka waxyaabahaas oo dhan aan soo sheegay.
Yaa qaadanaya mas'uuliyaddaas marka, haddii ayba jirto dhalinyartaasi la geeyey ilaa haddana leeyahay, yaa qaadanaya mas'uuliyaddeeda?
Waa tan hadda aan ku leeyahay, waxay ahayd prime ministerkii hore Xasan Cali Khayre inuu arrimahaas ka hadlo, ummadda Soomaaliya u soo bandhigo wixii dhacay 3da sane iyo 8da bilood oo uu prime ministerka ahaa. Arrintaas waa arrin looga fadhiyo runtii. Waa musharax buu hadda u taagan yahay inuu waddanka dib xil uga qabto uu taagan yahay, laakiin waxaa jira su'aalo furan, open questions, oo u baahan.
Waxyaalo qaarkood waa uu caddeeyey, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waa u hoyday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Marka ma waxaad leedahay qodobada kaleeto, la dagaalankii maamul goboleedka ee madaxweyneyaal badan meesha laga saaray sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, in uu warbaahinta la soo hor istaago oo Xasan Cali Khayre caddeeyo doorkii uu ku lahay?
Intaas keliya maaha. Waa laga yaabaa madaxweyneyaasha uu duulimaadka loo diidayey, maxaa ma taqaannaa, hore ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, diyaaradaha loo diiday airportka inay kasoo degaan, siyaasiyiintii la celinayay Kismaayo inay aadaan loo diiday. Waxaasoo dhan waa laga yaabaa ma taqaannaa inuu ayagii gooni gooni uga raaligeliyo, waa wax dhici kara. Laakiin waxaa jira mas'uuliyad lagu leeyahay, waajibaad lagu leeyahay inuu shacabka usoo bandhigo waxyaabaha qarsoon oo ilaa hadda aanaan ogeyn, baaxadday leeyihiin aan la qiyaasi karin, inuu nala wadaago, shacabka la wadaago, saxaafadda la wadaago, doorka uu ku lahaa inta ay tahay la wadaago, si lagu aamino asaga xataa doorashadiisa iyo ma taqaannaa musharaxnimadiisa, si lagu aamino inuu isagoo nadiifa oo gaboodfalyadii waaweynaa ee dhacay 4tii sane lasoo dhaafay doorka uu ku lahaa caddeeya, nadiif iska dhiga, wixii uu ku qaldamana caddeeya. Dhiibista Qalbi Dhagax door weyn buu ku lahaa, waa la ogyahay wixii ka dhacay. Haddii Ilahay idinka leeyahay, aniga lafteedu aan ka midka ahaa 14-kii Octobar, dowladdu gacan weyn bay ku lahayd baa naloo xaqiijiyay annaga, mar walbana la sheegaa ma taqaannaa 14-kii Octobar qaraxii Soobe. Waxyaabahaas inuu prime ministerkii hore horta uu nadiif inta iska dhigo, la wadaaga shacabka Soomaaliyeed, la wadaaga saxaafadda, isagoo markaas la og yahay waxa maaragtay lagu qiyaasi karo, oo uu bannaanka soo fadhiisto, ma taqaannaa la galo demonstration, uu la galo raggii ay shalay ishayeen, kana soo hor jeesto raggii shalay la shaqaynayay. Waa inuu marka asaga horta bannaanka isu soo. Taas waa mid muhiim ah, waana mid loo baahan yahay. Xasan Cali Khayrana waa uga fadhinaa taas.
Ika, waa mahadsan tahay. Annaga ma caddayn karno telefishinka Horn Cable in qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ay xubin ka lahayd, laakiin ra'yigaada waxaa tahay qoraa caalami ah, waan kugu tixgelinaynaa. Arrimaha siyaasaddan aad ayaa uga falanqootaa, aragtidaada waa kugu tixgelinaa. Bal markaan aan yaro daawano qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo wariyaheenna Mahad Mutawakil la dhex maray kaamirada, isaga oo weydiinayo su'aalo badan oo ay ka mid yihiin: ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soo maray, Mudane Xasan Cali Khayre, 3 sane iyo bar ayuu ciidamada Soomaaliya xukumayay. Maxaa sababay in ay banaanbaxa uu shalay hogaaminayay ee rasaasta kala hortagaan? Bal aanu daawano, waan kuusoo noqonaynaa, Injineer Abtidoon.
Waxaan u arkaa arrin qalad ah.
Waa gartay. Maxay qalad ku tahay marka?
Waxay qalad ku tahay in shacabka ma taqaannaa maaragtay la argagixiyo oo tignika iyo ma taqaannaa hub la soo qaato oo la yidhaha waa banaanbaxaynaa. Banaanbax ma ahayn kaas, wuxuu ahaa inqilaab fashilmay, inqilaab fashilmuu ahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxay ila tahay kolley asagu ma taqaannaa maaragtay waa weerari jiriyey. Marka asigana doorkiyaa ku yimid. Marka ciidamadan waxaa loogu talagalay wixii wax alaalay haddii ninka madax ahaan jiray oo fowdo galo waa la qabanaa. Waddanka waxaa waaye ma taqaannaa ciidanka mas'uul ka ah, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ayaa mas'uul ka ah, sida ma taqaannaa ciidamada Gorgor, Danab, Haramcad, raggaasaa mas'uul ka ah ilaa laga helayo maaragtay mas'uul kale oo bedela Mas-uulka hadda jooga raggaasaa mas-uulka ah. Cid allaale iyo ciddii fowdo kicisana xilfaha loo qaadaa. Waxaan kula talin lahaa dadkaas dad mataqaanaa maaragtay hadalkooda qabashada ma aha. 91-dii ha loo laabtana waa habaar, waa inkaar. Marka 91-dii loo laaban maayo, horaa loo soconayaa. Waddankana waxaa mas-uul ka ah, Ilaahay ka sukow, ciidamada Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay gacan biri ku qabtaan dadka mataqaanaa fowdada iyo maaragtay iyo mashaakilka wada, waa inay gacan biri ku qabtaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Waxaan ahay mid ka mida kuwa ku nool gobolkan ama ka soo jeedo. Waa dhaawac weyn oo loo geystay bulshadan ilbaxda oo dimuqraadiga iyo dembi laga galay dastuurkii dalkan oo lahay, waayo hor istaaggii bannaanbixi shalay. Sidoo kale wuxuu ku yahay inta ku nool nidaamka ku nool oo koomkan ku nool ayuu u yahay gef ku yahay.
Sababtu maxay tahay?
Waddankan waddan horey ugu sii socdo waaye nidaamkiisa dawliga, dowlad wanaagsan oo marxaladaha taagan casrigan dadkan inay ka gudbiso iyo caqabadaadkooda noloshooda inaan ku horumarino. Tobanaan kun oo wiilaa lagu waayey dhisidda dowladdan. Madaxweynaha hadda wakhtigiisa dhammaaday iyo kuwa kale way og yihiin markay imaanayeen dimuqraadiyadda ay ku imaadeen waxay ahayd biseyl ay dadka gobolkan gaarsiisnaayeen.
Mucaaradka marka in uu hub uu wato oo yidhaahdo dibadbax nabadeeda sameynaa, haddana hub uu qaato, adi arrintaas waa aaminsan?
Maya, waxa la yidhaha xaashaa lilah, wax hub la yidhaha ma jiraan. Wiig kaley ku baaqaayeen, way caddeeyeen, way ku celceliyeen doorka dowladnimada ay ku leedahay bandhigeen. Waa ogtiin musharax Daahir Maxamuud Geelle inuu yidhi doorka dowladda ay ku leedahay uu tilmaamay. Waddankan dadkan waa ilbax, ma ahan dad hadda rabo waxaa la rabo in la gaaraa la rabay in qoriga loo celiyo, qoryaha in loo celiyo, dowladda in loo celiyo.
Waata baraha bulshada waxaa la leeyahay dadku ay qaadayaan 91-dii loo laabanaa. Adigna qof 91-dii dalkan jooga waa tahay, aragtidaada maxaa ka qabtaa marka?
Taas waxaa waaye wax oo aan inaan ka hadlaba ma aha. Dadkan weligood ilbaxay ahaayeen, haddana waa yihiin. Horay in loo socdaa la rabaa. Dowladnimada aniga inaan mustaqbalka dhow kaandeyd noqdo, musharax noqdo oon cod dadka weydiistaan ku riyoonay, laakiin talada dadka hoggaanka hadda talada haayo waxay niyajibiyeen gaaristii dimuqraadiyaddii sii socotay oo isla iyaga oo xuquuq ku helay, asagoo og madaxweynehena waqtigiisa dhammaaday inuu 1% ku lahayn taageerayaal gobolkan.
Yaa la dagaalamay marka waa yahay ciidamada dowladda haddii aad leedahay mucaaradku ma wadan?
Waxaa la dagaalamay ciidanka loo tababaray inay ka hortagaan Al-Shabaab iyo cadowga ummaddan ay lahaayeen. Way caddahay, habeenkii 5 saac ay meeshaan mareen. Maaha wax laga baqaayo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada, xaqiiqda wax laga baqa maahan. Habeenkii 5 saac ay inta mareen wax la qaadan kara maahan. Waa wax ceeb ku ah, xitaa gef ku ah aaminkii bulshada caalamka kale ay nagu aamini lahaayeen dowladnimadeena inaan annaga sii wadano ayayba gef ku tahay.
Muwaadinkaasi Soomaaliyeed waxa uu leeyahay Mudane Xasan Cali Khayre muddo 3 sano iyo bar ayuu ra-iisul wasaare dalka ka ahaa. Ciidamadanna haatan joogo asiga ayaa door weyn ku lahaa. Sababta ay u rasaaseeyeen adiga maxaa kuu muuqato?
Runtii inta horta aan hadda sheegay.
Kaa dhexgalaya, ciidamadaasi qaarkood waxaa la leeyahay, sidoo ra-iisul wasaarahaba uu caddeeyey ama hooyaad uu uga hoyday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in ciidamadaasi markii la weerarayay uu xubin ku ahaa, walow uusan caddaynin. Balse adiga ciidamadii 3 sano iyo barkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu gacantiisa kusoo dhisay, door waqti badan uu geliyey, mushaaraadkooda oo saxay, registrationkooda oo lahaa, maxaa sababay shalay inay rasaas ku bilaabaan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Runtii saan horeba usoo sheegay, prime ministerkii hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, laba nin oo aad u soo wada shaqeeyey, muddo dheerna wada shaqaynaya ayay ahaayeen. Maantay waa inaan annagu ogaanaa dadka Soomaalidna ogaadaan farqiga labadooda u dhexeeya. Gaboodfalyo fara badan oo ay hataa ay ka mid tahay kuwo mataqaanaa shuruucda caalamiga meel looga dhacay, kuwo waxaa ka mid ah sharciga Soomaaliya ee dastuurka Soomaaliya meel looga dhacay, gaboodfalyo fara badan oo aan maanta la xisaabin karin, halka idaacadna aan ka wada sheegi karin, ayaa waddanka ka dhacay. Marka waa inaan horta haddii ay doorasho isla soo galaan ogaanaa midwa doorka uu lahaa. War ha lagu doorto oo Soomaali aad hor timaadida, horta wixii dhacay maxaa doorahood ku lahayd? Waa inuu aan ogaanaa isaga iyo Farmaajo maxaan ku kala dooranaa, iyo xildhibaan iyo nimanka kale iyaguna madaxweynayaasha hore soo noqda. Waa in la xisaabtamaa. Isla xisaabtanku waa qayb ka mid ah aaladaha dawliga ah, in la isla xisaabtamo, in hogaamiyaha la xisaabiyo, in ma garanaysaa dhaliilaha uu leeyahay bannaanka lasoo dhigo, in waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay bannaanka lasoo dhigo. Waa wax qasab ah, shacabkuna u baahan yahay, dalka dhanna uu u baahan yahay. Marka ilaa iyo isla xisaabtankaas la helo, aniga hadda farqi weyn oo u dhexeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyo prime ministerka hore ma garanayo anigu, mana arko. Waxaa laga rabaa prime ministerku inuu bannaanka soo dhigo waxa jiray, waxa dhacay, waxyaabaha cabashada keenay, iyo waxa uu door asaga uu ku lahaa, iyo waxa uu madaxweynuhu door lahaa. Inuu asagaa laga rabaa, asagaa hadda mucaarad ku ah, asagaa hadda raba inuu challenge gareeyo oo ma garanaysaa mudaharaadkii shalay hogaaminayey. Marka waxaan ka codsanayaa anigu, fariin khaasan u dirayaa prime ministerkii hore Xasan Cali Khayre: dadka qanci, waxaasaad mas-uuliyadda loo kala lahaana bannaanka soo dhig, waxa adigu aad door ku lahaydna bannaanka soo dhig. Markaas ayaa mataqaanaa dadku u soo bixi kartaa waxay halkaan halkii laga aadi lahaa.
Midowda Musharaxiinta ma laga yaabaa in dhexdoodaba is-aamin darro ay jirto, maadaama Xasan Cali Khayre muddo 3 sano iyo bar uu ahaa ra-iisul wasaarihii dalka, sida hadalka u dhigtayna door uu ku lahaa xanibaadii lagu sameeyey labadii madaxweyne ee hore, mudane Sheekh Shariif iyo mudane Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxyaabo kaloo fara badan ay jiraan, midowda musharaxiintana haatan ay wada duuban yihiin oo ay yihiin uliya diirkooda? Ma laga yaabaa gudahooda inay jirto arrimo qarsoon oo shacabka ka qarsoon, inaysan is aaminsanayn?
Runtii waxyaaba qarsoon maaha ee waxyaabahan qarsoonayn baaba jiraba inaysan is aaminsanayn. Taas waa wax xaqiiqa. Hadday mataqaanaa is aaminsan yihiinna, hal qof baa lasoo saara la dhihi madaxweynahanimada u tartan, adigana waa ku taageeraynaa. Mataqaanaa, ma garanaysaa, qof la garanayo oo credibility leh oo Soomaalidu aamini karto oo maaragtay hoggaankan hadda fashilmay lagu bedeli karo. Marka way taas may samaynin. Waa niman maanta ku midaysan nin mataqaanaa sidii dowladdan jirta meesha ay uga saari lahaayeen. Waxay ku midaysan yihiin in ma garanaysaa iyaguna ay tartamaan oo ay maaragtay gogasha soo fadhiistaan ayay ku midaysan yihiin. Niman wax isugu jiraan maaha, nin walba wixiis waa u gooni, waa musharax gooniya. Marka is-aaminaad meesha ma jirto. Siyaasaddana sideedana ma laysma aamino, siyaasaddu aaminaad ma laha. Siyaasaddu waxa weeye mataqaanaa, ma garanaysaa, waa kursigaas baa lagu tartamaya, tartankaasay nimanku diyaar u wada yihiin. Laakiin inay is-aaminsan ama isla socdaan, taas wax saxa maaha, mana wax jirana maaha, islamana socdaan, waa kala socdaan.
Waayahay injineer, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe, annagoo waktiga aad inoogu yar yahay, barnaamijkana uu ahaa barnaamij gaar ah. Imaaraadka Carabta warqadda ay soo saartay dowladda Imaaraadka Carabta waxaa lagu sheegay, wargeysyadooda xitaa ay qoreen, in ay ku tilmaameen dowladdan Soomaaliya ay tahay mid ku meel gaar ah. Sidee u aragta adiga?
Runtii waa hadal mataqaanaa, horta waddanka Imaaraadka Carabtu waa waddan runtii cudur ku ah dunida Carabta, kansarka dunida Carabta ku jira weeye. Imaaraadka Carabtu dhibaato weyn bay ku hayaan, maaha Soomaaliya oo keliya, dunida Carabta iyo dunida Islaamka intaba. Waa waddan yaroo dhaqaalo fara badan helay. Dhaqaalahoodaas waxay ku kala furfuraan waddamada Islaamka. Waxaan ognahay wixii ay ka dhigeen waddanka Libiya, waxaan ognahay wixii ay ka dhigeen waddanka Syria, waxaan ognahay wixii ay maaragtay xataa ay khilaaf isaga hor keeneen waddamadii Khaliijka isla ahaa. Ma garanaysaa, Qatar lafteedu ma dhib yara, oo iyadoo lafteedu lacagta faraha badan ay haystaan, waana dad yar oo dad badan maaha. 200,000 oo qof ayaa Qatar ku nool iyo 5 milyan oo dad ajnabi oo ayaga u shaqeeya ah. Marka inay maaragtay lacagta faraha badan ay haystaan ay dadka ku kala laaluushaan, waana hadal runtii Soomaalida maaragtay u baahan tahay inay maaragtay runtii ka gilgilato, inay siyaasaddeeda arrimaha gudaha saas loo soo farageliyo. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxaa suurtageliyey inay Qatar iyo Maaragtay, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo ay arrimaheena siyaasadda gudaha ay saas u farageleen iyo waddamada deriskaaba, hadday ahaan leed Etoobiya, hadday ahaan leed Eritrea iyo hadday ahaan leed Kenya, wuxuba wax la kala sooci kara maaha. Marka inay saas faraha noola soo galaan waxaa keenay siyaas xumada Villa Soomaaliya hadda taalla iyo qaabka foosha xun ee waddamadii shalay lalahaa walaalaha nahay, maantana in la yidhahdo ayaga maahayna kuwa kalaa walaala nahay, kuwii shalay lahaa cadow weeye in la yidhahdo ayaga baan walaala nahay. Meel aan ku walaalownana ma jirto. Meel Soomaali ay kula heshiisay waddamadeeda deriska ah oo heshiis nabadeed ay la dhigtana ma jirto. Dal baan ku haysanay, shan Soomaaliyeed baan isku raadinaynay. Marka in maanta kuwana waa walaalo la yidhaha, kuwana waa cadow, arrintaas mataqaana arrin saxa maaha.
Waa mahadsan tahay, injineere. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeysay. Bal hal daqiiqa aragtidaada iyo taladaada. Waxaa tahay siyaasi, waxaa tahay qoraa, waxaa tahay waaye arag. Bal daqiiqad kusoo koob aragtidaada ugu dambeyso.
Aad iyo aad aad u mahadsantaha, Cabdifataax. Aniga runtii waxaan rabi lahaa inaan halkaa fariin u diro nimanka Villa Soomaaliya fadhiya, madaxweynaha ku dhuumaalaysanaya Villa Soomaaliya ee waktigiisu dhammaaday, inaan fariin u diraan jeclaan lahaa. Waxaan kaloon jeclaan lahaa nimanka iyaguna ku xarooday Jaziira inaan fariin u diro. Waa kowo Villa Soomaaliya, waxaan odhan lahaa waktigii waa idinka dhammaaday, ammaana la idiin dhiibtay bishii 8-deeda February 2017-kii, si qalbi xaaran oo qalbi fiyo farxad lahaa laidinku soo dhoweeyey. Ixtiraama dadka Soomaaliyeed, ammaanadoodana u soo celiya. Taasaan odhan lahaa Villa Soomaaliya. Nimanka ku xaraysan hoteelka waxaan odhan lahaa iyagana, runtii mucaaradadu waa inay ahaataa mucaaradad wax dhista, waa inaysan mataqaanaa waddanka qalalaase dagaal aan la gelin, waa in caqli fayow lala yimaadaa, waana in laysku dayaa wax alla wixii wada fadhi iyo wada hadal lagu xallin karo lagu xalliyo, xabadduna aysan mataqaanaa noqon wax maaragtay laysugu handado, laysku hanjabo aysan noqonin. Wixii lasoo dhisay hadda 10-kii sane ugu dambeeyena aan la burburin, wixii ka yaallaba hadday wax ka yaallaanba aan la burburin, laakiin wax lagu kordhiso, caqli iyo fikirna lala yimaado, tale lala yimaado, Soomaalidu ay taageeri karta lala yimaadaan. Kuwaas odhan lahaa. Beesha caalamkana waxaan odhan lahaa siyaasadda arrimaha Soomaaliya gudaha waad ku fashilanteen. Labaa mid idiin gudboon: inaad Soomaaliya isaga tagtaan oo faraha isaga qaadaan dadka Soomaaliyeed, iyagu ha xisaabtamaane, iyo inaad faragelin baad kula jirteen oo ciidamada idiin jooga meesha, ciidamadiinu ay nabadda ka shaqeeyaan ee aanay ku taageerin dowlad fashilanta aysan kursiga ku haynin. Labadaas mid baa iyagana u furan.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii gaarka ah oo caawa aanu ku eegeynay banaanbixii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd iyo warqadii kasoo baxday ee Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya lagu tilmaamay inay tahay dowladda Soomaaliya mid dowlad ku meel gaar ah, taa oo khubarada caalamku ay sheegeen inay tahay xadgudub lagu sameeyey dalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah wariyaheena magaalada Muqdisho, Mahad Mutawakil, oo kaamirada la dhex maray shacabweynaha ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo aragtidooda kasoo aruuriyey qaar ka mid ah. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Injineer Axmed Abtidoon Warsame oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankani Britain. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdifataax Cali Shirwac. Tan iyo intii aynu barnaamij caynkan dib ugu kulmi doono, sida iyo amaan Allah.